Taariikhdu markay ahayd Febraayo 11-keedii sannadkii 2022-da, muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubay kaamirooyinka waddada ku xiran. Waxaan aragnaa saddex gaari oo halkan isdaba socda. Gaariga ugu horreeya waxaa ku jira dhibanayaasha oo la bursanaya, waxaana labada gaari ee dambe ku jira dilaayaashii howlgalkani fulinayay. Dhab ahaantii, sidii gaariga hore loo bursanayay, gaarigaas isbiidkiisa aad ayuu u sarreeyey, taasna waxay keentay ugu dambayntii in uu ku gubto dadkii gaarigaasi waday. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa sababay dhacdadani foosha xun? Waxa keenay dhacdadani markaad ogaato waad la yaabi doontaa. Waa dhacdo gilgishay waddanka UK, sabab la yaab leh ayaana ka dambayso waxaan oo dhan inay dhacaan. Markaad ogaato qaabka loo qorsheeyey arrintani iyo sida ay wax walba ku bilowdeen iyo cibraqaadasho la yaab leh oo halkani ku jirta ayaan ku arki doonnaa muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nala joogtay, oo halkaaga like ha ka iloobin walaalka. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalkana subscribe saaro oo ka mid noqo community-gana quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadani waxay ka dhacday waddanka UK, laakiinse waxaan ka soo bilaabaynaa asal ahaan sida ay wax walba ku bilowdeen. Taariikhdu markay ahayd May 22-deedii sannadkii 1999-kii, guri ku yaalla waddanka Maraykanka, gaar ahaan New York, halkaa waxaa ku dhashtay gabar lagu magacaabo Maheeg Bukaari. Xilligaa ayayna dhalatay gabadhani. Aabbaheed waxaa lagu magacaabayay Raasa Cali, hooyadeedana waxaa lagu magacaabayay Ansariin. Markii gabadhani ay soo gaartay 3 sano, familkeedu waxay u soo guureen waddanka UK, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Stoke on Trent, waxaana ay ka sii degeen degmada loo yaqaano Tunstall. Familkani markii halkan ay soo degeen, waxaa ku soo biiray canugoodii labaad, waxaana markaasi ay u bixiyeen canugooda labaad Armaan Cali. Gabadhani markii ay ka qalin jibisay dugsigeeda sare, waxay iska diiwaangelisay jaamacadda loo yaqaano Manchester Metropolitan University, waxaana halkaa iyadu ay ka baranaysay kuuliyadda loo yaqaano Fashion Design Program. Sannadkii 2018-diina Maheeg waxay furatay akoontiyo kala duwan, iyada oo ka furatay baraha kala duwan ee bulshada sida Instagram, YouTube iyo TikTok. TikTokka cinwaanka ay ku yeelatay ayaa wuxuu noqday mid u qarxa. Muuqaaladeedan dhowr daawasho ayay heleen. Qaar ka mid a muuqaaladeedan waxay heleenba milyan viewers. Markii muuqaaladeeda dhowr daawasho ay heleen, waxaa barteeda TikToka kala soo muuqan jiray walaalkeeda, marmarka qaarna waxaa kala soo muuqan jirtay hooyadeeda. Laakiinse gabadhan markii hooyadeeda ay kala soo muuqatay barteeda TikToka, muuqaaladeeda waxay sii heleen daawasho aad u badan, taas oo ka dhigtay mar walba hooyadeeda inay keento halkaa. Dadka daawanayan waxay dhihi jireen, "Walaashaa miyaa qofkan halkani kaala soo muuqanaya?" Waayo, aad iyo aad iskugu ekaayeen. Hooyadeedan iyada oo da'yar ayay ku dhashay. Maadaama hooyadeeda iyada oo da'yar ay dhashay, dadku waxay u malaynayeen labadooda inay walaalo ahaayeen. Haddaba markii gabadhani TikTokeeda muuqaalada ay noqdeen kuwa aad u faafo, viralna ay noqdeen muuqaaladeeda, dhowr shirkad ayaa u imaada, xayeysiis ayayna ka dalbadeen, taasoo ka dhigtay gabadhani barteeda TikTok inay dhaqaalo ka samayso. Gabadhani hooyadeeda markay caan ka noqotay barta TikTok ee gabadheeda, waxay furatay akoon cusub, halkaa ayayna iyadana ka soo geli jirtay. Waxaana labadooda ay ahaayeen weli kuwo muuqaallo wada duuba. Laakiinse gabadha hooyadeed oo lagu magacaabo Ansariin waxay furatay cinwaan u gaar ah si ay iyadana markaas ay u yeelato cinwaan TikTok ah oo followers badan yeeshta. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, Ansariin oo ah Maheeg hooyadeeda, maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday gurigooda wiil ay eedda u heday. Xilligan waxay eeday sannadkii 2019-kii. Wiilkaa wuxuu u sheegay in ay furato application lagu magacaabo Azar App. Applicationkaasna wuxuu fududaynayaa dad badan inay halkaas ka baran karaan oo si deg deg markaas ay ku yeelan karto taageerayaal aad u tiro badan.
Applicationkii ayay furatay. Applicationkii markii ay furatayna, dadkii taageerayaasha ahaa ee iyada ku soo darsaday applicationkaasi lagu magacaabo Azar waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Saqiib Xuseen oo ka soo jeeda isla waddanka Bakistaan. Familkan waxay ka soo jeedaan waddanka Bakistaan. Wiilkaa markay isbaranayeen wuxuu u sheegay da'diisu inay tahay 27 sano jir, balse beentiis ayay ahayd ee da'diisu waxay ahayd 18 sano jir. Haddaba maamadani iyo wiilkan markay labadooda isbarteen, wuxuu sheegay in uu ku nool yahay Saqiib weeyaane waddanka UK, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Banbury. Labadooda si caadi ah ayay u sheekaysanayeen, laakiinse muddo isbuuc kadib waxay kala qorteen nambarrada. Si gaar ayayna markaasi u wada xidhiiri jireen. Wiilkan lagu magacaabo Saqiib Xuseen maamadan wuu yaqiinay, wuxuuna markaas uu kala socday barta TikTok ee gabadheeda. Maamadan in ay tahay qof la qabo waxyaabaha oo dhan wuu ogaa asiga. Markii wiilkani maamadan ay halkaa iska barteen, wuxuuba u qaadayba jacayl, waxaana Saqiib la sheegaaba qofkii ugu horreeyey ee asiga hasaawo uu la sameeyey waxay ahayd maamadani lagu magacaabo Ansariin. Taas ayaa ka dhigtay inuu markaasi ku waasho jacaylku u qaaday maamadan. Maamadan way soo dhowaysay iyadoo weliba qof marwo ah, laakiinse waxay ku tidhaahday: "Anigu maadaamaan ahay qof marwo ah, jacaylka labadeenna naga dhexeey waa inuu noqdaa mid qarsoodi ah." Labadooda xidhiirka ka dhexeeya wuu sii qoto dheeraaday. Heer waxay gaareenba labadooda wakhti walba inay video call ay ku sheekaystaan. Maamadan lagu magacaabo Ansariin markii hawsha gurigeeda ay qabanaysa, xitaa wiilkan video call ayuu ugu jiraa, wayna la sheekaysataa. Ninkeeda iyo wiilkeedii yaraa way ka qarisay. Markii wiilkaas oo video call kula sheekaysanaya ay guriga imaadaanna, video callka wiilka ay kula jirto way ka bixi jirtay. Laakiinse gabadheeda lagu magacaabay Mahaag Bukaari marnaba maysan ka xishoo jirin iyada. Markii ay aragtay hooyadeeda oo video call wiilkaasi mar walba kula sheekaysatana, waxay tidhaahday: "Hooyo, waa maxay wiilkan mar walba video callka kugu jira oo aad sheekaysataan?" Waxay tidhaahday: "Wiilkan waa mid ka mid ah dadka taageerayaashayda ah, waxaana nahay dad asxaab ah oo caadi ah." Gabadhaana waxay u qaadatay arrintan arrin iska caadi ah, wax dhibaatana aysan keeni doonin. Wiilkani da'da yar ee lagu magacaabo Saqiib Xuseen wuxuu ka soo jeeday family ladan. Taas waxay ka dhigtay wiilkani maamadani in uu daanyeer u noqdo, mar walbana lacaga asigu u soo diraa. Heer wuxuu gaaray gaari Uber car ah inuu asiga waco, kadibna uu u sheegay adreeskeeda, asigoo gaadhigaasi Uber carka ah ugu soo dhiibi jiray hadiyado, sidaana ugu dambayntii maamadani gurigeeda loo keeno hadiyadaha. Heerka ayuu gaaray. Markii dambe wiilkani maamada wuxuu ka codsaday inay kulmaan. Labadooda way kulmi jireen, isbuucii hal mar ayayna kulmi jireen, waxayna ku kulmi jireen hoteello ku kala yaallo London iyo Birmingham. Labadoodan xidhiirka ka dhexeeya wuxuu noqday marba markasii dambeeya mid aad iyo aad u sii weynaanaya. Mar walbo ay kulmaanna, lacagta lagu kulmay iyo waxa oo dhan asiga ayaa bixi jiray, taas oo caddaynaysa wiilkan inuu ka soo jeeday reer ladan. Waxayba xaaladdu sidaas ay ku socotaaba, maamadani lagu magacaabo Ansariin waxay go'aan ay ku gaartay wiilkan xidhiirka ay la leedahay in ay iska jarto. Haddii xidhiir ay wiilkan la sii wadana, waxay yaqiinsantay ugu dambayntii iyadu xidhiirkaasi wiilkan ay la leedahay inuu ceeb ku soo dhammaan doonaa, iyadana ay ku ceeboobi doontaa. Sidaa darteeda waxay go'aan ay ku gaartay xidhiirka wiilkan ay la leedahay gebi ahaanba inay soo afjarto. Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2021-da ayayna heday xilliga go'aankaas ay gaaraysay maamadani lagu magacaabo Ansariin. Markii go'aankani ay qaadatayna, waxay markaasi ay dhaqan gelisay go'aankeeda. Wiilkani farriimaha uu soo diray marnaba kama jawaabaynin. Markii farriimaha uu soo diray ay ku bateen oo ay aragtay uu aad farriimaha sidii iskaga soo dabadiraya, meel walba block ay ka saartay. Wiilkii lagu magacaabay Saqiibna wuxuu ku dhow yahay inuu waashtaa, laakiinse asiga dadaal kastoo asigu uu ku bixiyey sidii maamadani uu ku heli lahaa, xidhiirna uu la samay lahaa, wuu ku daalay, wax natiijana uu ka keeni waayey. Markaan xaaladdu markayba sidaasi ay tahay.
Taariikhdu markay ku beegneeday Disembar sannadkii 2021-dii, Saqiib mar un wuxuu ka soo muuqday live TikTok oo ay ku jirtay gabadha lagu magacaabo Maheeg Bukaari. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Hooyadaa adigu wac, waxaana ku tidhaahdaa Saqiib ayaa ku doonayaa, wuxuuna asigu uu kaa codsanayaa block-ga in aad ka qaaddo, farriimaha uu kuu soo qorayna in aad fiiriso." Intaa kadibna gabadhii lagu magacaabay Maheeg waxay wacday hooyadeeda, waxayna ku tidhaahday, "Saqiib ayaa ku doonayaa, wuxuuna ku leeyahay block-ga iga qaad." Intaa kadibna Ansariin mar un waxay furtay taleefankeeda, waxayna block ay ka qaaday wiilkii lagu magacaabay Saqiib, waxayna aragtay farriimo badan oo asigu uu soo diray. Kadibna musqusha ayay gashay, waxayna ku tidhaahday, "Adigu maxaad doonaysaa? Maxaad adigu igu soo laalaabanaysaa? Anigu waxaanahay qof marwo ah. Fadlan noloshayda ha burburinin, iga leexo. Waa in aad samaysataa xidhiir cusub. Anigu ma awoodi karo inaan xidhiir kula sameeyo." Kadibna wiilkii lagu magacaabay Saqiib ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Aniguna marnaba ma oggolaanayo markii aad iga cunti lacag badan in xidhiirkii aad burburiso. Waa in aad ii soo celisaa lacagtii adiga aan ku siiyey muddadii 2da sano ku dhowaadkii aan wada soconnay. Lacagtaana waxay gaaraysaa 3000 oo boondhi. Markii dollar ahaan lacagtaa loo beddelo, waxay noqonaysaa $3,800. Haddii lacagtayda aad ii soo celi weysana, ogsoonow muuqaallada aan kaa haaya ayaan anigu faafi doonaa, waana ku soo qarxi doonaa, ee sidaasi ogsoonow. Xitaa muuqaalladaas adiga aan kaa haayo waxaan u diri doonaa ninkaaga haddii adiga lacagtayda aad ii soo celi weyso." Kadibna maamadani lagu magacaabo Ansariin way naxday. Waxay ku tidhaahday, "Muuqaallada adiga aad iga haysid waa maxay?" Wuxuu yidhaahday, "Waxaan kaa hayaa muuqaallo rikaato ah, hadda ayaana si ficil ah kuu tusayaa ee taleefankaaga fiiri." Taleefankeeda ayay fiirisay, muuqaalladii ayuuna u soo diray, waxaana muuqaalladaasi ay ahaayeen muuqaallo anshaxumo ah oo wiilkaasi iyadu ay la samaynaysay markii ay wada kulmayeen oo hoteellada ay ku kulmayeen. Way naxday, waaga ayaana ku baryey. Iyada oo yaabanaya waxay ku tidhaahday, "Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaaladan meelna inaadan ku faafinin, lacagtaadan waan kuu keenayaa, diyaar weeyaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaadan faafinin muuqaaladan." Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Goormaad lacagtaas adiga aad keenaysaa?" Waxay tidhaahday, "Lacagta ayaan soo diyaarsanayaa, ilaa iyo caawa waqti isii fadlan." Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Waan ku siinayaa jaaniskaas ilaa iyo caawa. Haddii adiga warbixin aad i soo sii weysay xilliga lacagtaas aad dhiibayso, haddii aad soo sheegi weyso caawa, ogsoonow muuqaaladaada waan soo qarxi doonaa. Marka hadda jaanis ayaad haysataa, waana kuu naxariista oo sidaan ayaan kuugu naxariista adigu." Kadibna sidaa ayuu qadka ugu baxay. Intaa kadibna maamadan lagu magacaabo Ansariin iyadoo aad u naxsan waxay ka fikirtay arrintani sidii ay ku xalli laheeday. Markii aad ay u fikirtay, xalka keliya u soo baxay waxay noqotay arrintan markuugu horrayso inay la wadaagto gabadheeda, si markaasi gabadheeda ay ugu caawiso wixii arrintan ay kala qaba laheeday waxyaabaha oo dhan. Kadibna maamadani waxay arrintii la wadaagtay gabadheeda. Waxay ku tidhaahday, "Wiilkaas ayaa aniga muuqaalo rikaata iga haaya. Gabadhaydaa waan ceebaysanahay. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa ceebtayda inaad markaasi asturto. Haddii maanta muuqaaladeedii lasoo qarxiyana, adiga ayaa markaasi sidoo kale ceeboobaya, maadaama aad tahay qof caan ah. Marka hooyo, qaladkan anigu waan ku dhacay, shayddaan ayaana igu xambaaray. Hadda sideen ku xalli karnaa?" Gabadhii lagu magacaabay Maheeg way naxday markii dhagaheeda lagu dhibciyey sirtaas argagaxa badan leh hooyadeeda u qarsaneeday. Waxayna go'aan ay ku gaartay hooyadeeda inay caawiso, arrintaana laga qariyo aabbaheeda iyo walaalkeeda. Intaa kadibna gabadhan iyo hooyadeeda lagu magacaabay Ansariin labadoodaba waxay go'aan ay ku gaareen wiilkaa in laga takhalluso oo asiga oo dhan la dilo inta asiga uu faafi lahaa muuqaaladaas rikaatada ah. Gabadhan lagu magacaabo Mahiig, maadaama ay haysato lacag, waxay markaasi ay wacday nin gaarigeeda u farsamayn jira oo ka soo jeeda isla waddanka Bakistaan. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Rakaan Kawaan. Ninkii markii ay wacday waxay ku tidhaahday, "Waxaan kaa doonayaa adigu in aad ii keento koox qandaraas qaatayaal ah, kooxdaas oo lacag ku qaadato qofka inay dilaan." Kadibna ninkan wuxuu dhahay, Lacag badan ayaa arrimahaas lagu bixiyaa. Iyadana waxay tidhaahdeen, lacag kastoo ay sheegtaan diyaar ayaan laahay, adigu keliya ma ii keeni kartaa? Asigana wuxuu ka ballanqaaday in uu keenayo. Lacag badan ayayna siisay. Ninkiina wuxuu ballanqaaday in uu keenayo kooxdaasi qandaraasqaatayaasha ah ee lacag ku qaato sidii qofkay ku dili lahaayeen. Intaa kadibna xilligii ballanta markii la gaaro oo ahayd xilligii habeenka, maamadii lagu magacaabay Ansariin waxay wacday wiilkii muuqaalada rikaatada ka hayay, waxayna tidhaahday, lacagtii 3000 ee bawniga waan kuu diyaariyey. Waxayna tidhaahday, lacagtaas waxaan ku sii doonaa markay taariikhdu ay ku beegan tahay Febraayo 11-keeda. Adigu waa inaad iigu timaadaa meesha lagu magacaabo Tesco Supermarket. Saqiibna wuu aqbalay. Maadaama asiguu sidaa u aqbalay, maamadani iyo dadkii markaasi qandaraasqaatayaashaha iyo gabadheedana way diyaargaloobeen. Xilligaa ayaana lagu wada ballamay. Halka wiilka lagu magacaabo Saqiibna saaxiibkiisa uu ku yidhaahday, niyahow, waxaan ballan ka leeyahay markii taariikhdu ay ku beegan tahay Febraayo 11-keeda meesha lagu magacaabo Tesco Supermarket, weliba xilliga habeenka. Marka adigu waa inaad xilligaasi gaarigaaga igu qaaddaa. Wiilkaas saaxiibbada ay ahaayeen waxaa lagu magacaabay Haashim Ijaasudiin. Haashim wuxuu ku yidhaahday, waan kaa aqbali saaxib, maadaama adigu aad tahay saaxiibkay. Laakiinse nasiib xumu, Haashim marna uma ogeyn saaxiibkiis inuu gacanta kula jiro waxa loo yaqaano blackmail, amaba qof inuu ka hayo saaxiibkiisa muuqaalo rikaata ah. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray markii taariikhdu ay ku beegneeday Febraayo 11-keeda, weliba xilligii lagu ballamay oo ahayd xilligii habeenka. Habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday Febraayo 9-keedii sannadkii 2022-da. CCTV-da ku xidhan meesha loo yaqaano Tesco parking lot waxaa la arki karaa halkaa inuu yimaaday gaari. Gaarigaana waxaa saaran laba qof oo kale ah Haashim iyo Saqiib. Gaariga waxaa darawal ka ah Haashim, halka Saqiibna uu ag fadhiyaa. Halka sidoo kale meeshaasi ay yimaadeen gabadha iyo hooyadeed iyo lix qof oo kaloo iyaga ay wateen, waxayna ku socdeen laba gaari. Markii halkaasi gaarigooda uu yimaaday, wax yarna uu sidaa u istaagay, ilbiriqsyo gudahooda wuxuu dareemay Saqiib shaki aad u ballaaran. Sababtuu u shakiyeyna waxay eeday labada gaari asiga wuu arkay, wuxuuna markaas uu ka dhex arkay labada gaariba in ay saaran yihiin dad markaasi wejiga uu u xidhan yahay. Kadibna Saqiib saaxiibkiisa wuxuu ku yidhaahday, saaxiibow, aniga waa lay dili rabaa, fadlan nafsaddayda badbaadi, parking lotkaa naga saar oo naga bixi. Waxaa la arki karaa saacaddu markay ku beegneeday 1:17 AM, taariikhduna ay aheeday Febraayo 11-keedii, Saqiib iyo Haashim gaarigii ay wateen oo parking lotkani ka baxaya ayaa la arki karaa. Maheeg iyo hooyadeeda iyo dadkii ay wateenna waxay dareemeen in ay shakiyeen dadkii markaasi ay dili lahaayeen, gaarigoodan ay la baxsadeen. Labadii gaari ee ay wateen dadkii dilaayaasha ahaa waxay ka daba baxeen gaarigii markaasi ay ugaarsanayeen oo ay saarnaayeen Saqiib iyo Haashim. Kaamirooyinka waddada ku xidhanna waxay duubeen xilligii saddexdaasi gaari ay isbursanayeen. Gaariga ugu horreeya waxaa saaran dhibanayaasha oo kale ah Saqiib iyo Haashim. Labada gaari ee dambena waxaa saaran dadkii howlgalkani fulinayay. Saqiib maadaama asiga gaariga uusan wadin, wuxuu dareemay dadkii asiga dili lahaa inay soo bursanayaan, wuxuuna asiga u ogaaday labadii gaari ee asigu uu ka shakiyey inay soo daba socdaan gaarigii ay ku jireen asiga iyo Haashim. Markii uu dareemay xaaladdaa inuu ku jiro, wuxuu deg deg u wacay nambarka gaaban ee booliska ee 999. Markuu wacay nambarka gaaban ee booliskan waa laga qaba waayey. 5 daqiiqo kadib, welina uu arkaya Saqiib labadii gaari inay daba socdaan. Mar kale wuxuu wacay nambarka gaaban ee booliska. Markaan waa laga qabtay. Markii laga qabtay kadibna wuxuu dhahay, anigu waa lay dili rabaa, fadlan i badbaadiyey, laba gaari ayaa gaarigayga daba socotaa. Markii intaas uu dhahayna nambarkiisa wuu jarmay. Labadan wiil ee dhallinyarada cabsida ayaa ku siyaaday, waxayna dareemeen labadii gaari in ay ka daba imaanayaan. Maadaama dhallinyaro ay ahaayeen oo ay cabsoodeen, gaarigii si xadka bax ayay markaas speedkiisa u badiyeen, waxayna gaadhsiiyeenba gaarigii speedka ay ku wadayeen 100 mile per hour. Xilligaana waxay marayeen waddada loo yaqaano 46.
Markii gaariga isbiidkiisa meeshaas ay gaarsiiyeen, iyagana qalqal nafsadooda uu ku jiraa, mar un waxaa markaasi gubtay gaarigii, geed ayayna ku duldhaceen. Markii geedka sidaas ay ugu duldhaceenna, gaarigooda laba qaybood ayuu u dhambalmay, asigoo weliba gaariga gubanaya, taas oo ka dhigtay labadii qof ee gaariga ku jirta inay sidaa ku dhintaan, halka dadkii dilaayaasha ahaana ay xaqiiqsadeen dadkii ay dili lahaayeen bashilkan in ay ku geeriyoodeen. Sidaa ayayna ku baxsadeen. Dad goobjoogayaal ah oo arkayay shilkani iyo sida uu u dhacayba ayaa waxay deg deg u waceen booliska. Booliskana goobta waxay soo gaareen saacaddu markay ahayd 1:40 AM ee habeennimo. Markii halkaasi ay yimaadeen booliska, isla markiiba waxay bilaabeen inay markaasi ay fiiriyaan dadkii meeshani ku dhintay, waxayna halkaas ay ka heleen wiilkii lagu magacaabay Haashim oo xilligaasi da'diisu ahayd 21 sano jir, iyo sidoo kale Saqiib oo asigana da'diisu ahayd 21 sano jir. Labadooda ayaa halkaa laga helay iyaga oo meyd ah, jidhkoodan uu aad u gubtay, weliba jidhkoodu wuxuu u gubtay si daran. Intaa kadibna dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa ambalaasta lagu qaaday, waxayna halkaas ay ka sameeyeen booliska baaritaanno aad u ballaaran. Waxaana markaasi waraysi ay ka qaadeen dadkii goobta joogay. Dadkii goobta joogayna xog buuxda way ka heli waayeen, waxayna fiiriyeen kaamirooyinkii halkaa ku xidhnaa. Markii kaamirooyinka halkaasi ku xidhan ay fiiriyeenna, waxay halkaa ay ka ogaadeen gaarigii shilka galay in markaasi ay daba socdeen laba gaari oo kale. Labadii gaari kale ayaa markaas lasii tixraacay, waddooyinkii ay sii mareen kaamirooyinkii ku xidhnaa ayaana lasii fiiriyey. Saacado badan oo dembibaarayaasha ay fiirinayeen kaamirada ku xidhan waddooyinka iyo meelaha ay soo mareenba labadaasi gaari iyo waxaa oo dhan, ugu dambayntii waxay ku guulaysteen labadaasi gaari mid ka mid ah inay taargadiisa ay ogaadaan. Markii gaarigaasi taargadiisa ay ogaadeenna, waxay ogaadeen gaarigaasi nuuca uu yahay. Gaarigaasi nuuca uu yahayna wuxuu ahaa Blue Sea Lion, waxaana gaarigaasi ku rajista garaysan gabar lagu magacaabo Natasha, gabadhaa oo ka soo jeeda isla waddanka Bakistaan. Sidoo kale muuqaallo kale oo ay heleen dembibaarayaasha waxay ogaadeen gaarigii labaad dadkii ka soo degay, waxaana la arki karaa gaarigii labaad dadkii ka soo degay iyaga oo waddada lugaynaya, laakiinse wejiyadooda si fiican looma aqoonsanin. Waxaana dembibaarayaasha ugu dambayntii ay soo qabteen gabadha lagu magacaabo Natasha. Natasha markii la soo qabtayna way diiday inay dembibaarayaasha xog ay siiso, laakiinse markii cadaadis badan la saaray waxay oggolaatay inay sheegto gaarigii labaad dadkii saarnaa iyo halka ay kala aadeenba. Waxayna tidhaahday gaariga labaad waxaa hoggaamiyii ka ahaa gabar lagu magacaabo Mahiig iyo hooyadeeda. Ugu dambayntiina dembibaarayaasha markii loo sheegay gabadhaa lagu magacaabo Mahiig iyo hooyadeedaba, waxay tageen gurigii ay degganaayeen. Guriga markii dembibaarayaasha ay tageenna, waxaa halkaa joogay aabbihii guriga oo ahaa Raasa Cali. Raasa Cali markii uu arkay gurigiisa mar un in ay soo galeen booliska, wuu naxay. Waxaana lagu dhahay, "Raasa Cali, adigu marnaba kuma rabno ee waxaan doonaynaa xaaskaaga iyo gabadhaada." Waraysi ayaana lagu bilaabay in laga qaado, waxaana lagu dhahay, "Gaariga labaad ee idinka aad wadateen halka aad aadiseen sheekii dadkii idinla socdayba." Laakiinse way inkireen wax walba, waxayna iska dhigeen dad aan waxba ogayn. Ugu dambayntiina labadooda waxaa la geeyey qolka dembi baarista, bareeshar xooggan ayaana la saaray. Markii labadooda bareeshar xooggan la saaray, waxay qiratay gabadha lagu magacaabo Mahiig gaariga ay bursanayeen in uu lahaa wiilka lagu magacaabo Saqiib, laakiinse way diideen dembibaarayaasha inay u sheegaan sababta ay u bursanayeen wiilkaasi gaarigii uu saarnaa. Intaa kadibna qaar ka mida dembibaarayaasha ayaa waxaa loo diray, waa inaad soo ogaataan xidhiirka ka dhexeeya gabadhan iyo hooyadeeda iyo wiilkaasi lagu magacaabo Saqiib, waa in aad degdeg ku ogaataan. Dembibaarayaashii hawshan loo dirayna isla markiiba waxay bilaabeen inay shaqadooda ay qabsadaan. Waxayna bilaabeen wiilka lagu magacaabo Saqiib nambarkiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan iyo maalmihii ugu dambaysay dadka asiguu la xidhiirayey. Waxayna dembibaarayaasha ay ogaadeen Saqiib iyo maamada lagu magacaabo Ansariin labadooda dhowr jeer oo kala duwan inay isa soo waceen.
Markii intaaba dembibaarayaasha ay ogaadeen, mar kale waxaa u suurto gashay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan iCloud akoontiga uu lahaa Saqiib. Halkaa markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta ee ka dambayso Saqiib in la bursado. Waxaana iCloud akoontiga Saqiib laga helay muuqaaladii rikaatada ahaa ee maamad uu ka hayay. Markii intaaba dembibaarayaasha ay ku guulaysteen oo ay ogaadeen sababta keentay in Saqiib la bursado, tillaabada xigta ee baariyaasha ay qaadeen waxay noqotay inay waraystaan gabadha lagu magacaabo Nataasha. Nataasha markii si gaar loo waraystayna, dembibaarayaasha waxay ka caawisay dembiilayaashii kale ee hawshan la fulinayey. Waxay tidhaahdeen, howlgalkan waxaan ku fulinaynay siddeed qofood. Siddeeddaas qofoodna waxay kala ahaayeen saddexdayna dumarka ah iyo shan qof oo kale oo rag ah. Marka hadda waxaa maqan shantaasi qof ee ragga ah. Shantaasi qof magacyadooda ayay siisay dembibaarayaasha, si deg deg ah ayaana loo soo qabtay. Iyagana markii la soo qabtay oo waraysi mid walba laga qaaday, wuu diiday dembibaarayaasha inuu caawiyaa. Laakiinse shantaasi qof ee ragga ee gadaal dambe laga soo qabtay mid ka mid ayaa dembibaarayaasha waxay ka ballan qaadeen in xukun aan la saari doonin haddii uu u caawiyo laamaha amniga si buuxda. Waxaana midkaas lagu magacaabay Maxamed Bateel. Maxamed Bateel si buuxda ayuu dembibaarayaasha u caawiyey dadka howlgalka fulinayey iyo howlgalkani qofka ka dambeeyey iyo waxaan oo dhan waxa isku keenay. Waxaa oo dhan ayuu dembibaarayaashu u sheegay iyo sababta keentay. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2023-da, dembiilayaashani maxkamadayntooda ayaa bilaabmatay. Waxaana maxkamad la soo saaray toddoba qof oo howlgalkani fulinaysay, halka midka kalena iska dhaafay maadaama dembibaarayaasha uu caawiyey. Qofka ugu horreeya ee maxkamadda la soo saaray waxay eeday maamadii dhacdadan oo dhan inay dhacdo sabab u heday, waana haweenaydii lagu magacaabay Ansariin. Xilligaa waxaa jirta 46 sano jir. Waxaa lagu xukumay 26 sano iyo 9 bilood. Qofka labaad ee maxkamaddu ay xukuntay waxay eeday gabadha lagu magacaabo Mahiig, maadaama howlgalkaasi qarashka ku baxa iyo waxaas oo dhan iyadana ay agaasimo keed oo ay maamulaysay. Waxaana xilligaas iyada la xukumayay da'deedu ay eeday 24 sano jir, waxaana lagu xukumay 31 sano oo xabsi ah iyo 8 bilood. Qofka saddexaad ee la xukumay waxa weeyaan nin lagu magacaabo Raayis Jamaal. Waxaa lagu xukumay isagana 36 sano. Xilliga dhacdadaas uu samaynayna da'diisu waxay ahayd 23 sano jir. Qofka afaraad ee la xukumayna waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Raayis Jamaal walaalkiisa oo 28 sano jir ah. Waxaana walaalkiisa lagu magacaabay Amiir, asigana howlgalka ayuu qayb ka ahaa. Waxaana lagu xukumay 14 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Qofka shanaad ee maxkamadda ay xukunto waxaa weeyaan 29 sano jirkan lagu magacaabo Rakaan Kawaan. Rakaan Kawaan waxaa lagu eedeeyey, marka laga soo tago gabadha iyo hooyadeeda, wuxuu ahaa qofka saddexaad ee ugu badan ee howlgalkani fulinayey. Waxaana lagu xukumay 26 sano iyo 10 bilood oo xabsi ah. Qofka lixaad waxa weeyaan 23 sano jir, waana haweenaydii lagu magacaabay Nataasha. Waxaa lagu xukumay 11 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Qofka toddobaad waxa weeyaan 23 sano jir, waana nin lagu magacaabo Sanaab. Waxaa lagu xukumay 14 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah. Sidaa ayaan ugu dambayntii loo soo gebagabay kiiskii la yaabka lahaa ee gilgili waddanka UK sannadkii 2022-da. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Daawade, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad dhacdadani daawanaysay? Maxaase cibriqaadasho aan ka baran karnaa? Cibriqaadashada qisadan aan ka baran karna waxa weeyaan qof walba oo xumaan sameeya ugu dambayntii inuu sidaasi masiirkiisa uu ku soo dhammaan doonaa. Maamadan waxay ahayd qof iska dhaqan, ninkeeda uu u jooga, dhaqaalo haysata, waxba aan ka maqnayn. Laakiinse markii amarkii Ilaahay ay khilaaftay oo ay gogoldhaaf ay la samaysay wiil iyadu ay dhali karto, ugu dambayntii masiirkeeda sidaa ayuu noqday. Ilaahay qaatumada Allah inoo hagaajiyaa. Mar walba aan ducaysanno inuu Ilaahay xusnulqaatima nugu dilo, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cibriqaadash inuu nagu dhigo. Hayloowin walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.